Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada caalamka kuwooda ugu doorka roon. Qodobada aan idiin haynan maantana waxaa ka mid ah ciidamada diidmada qayaxan ee Mareykanka ee vetoga loo yaqaano ay kaga soo horjeedaan qaraar qabyo ah oo lagu dalbanaya xabajoojin ka dhacda Gaza. Maanta oo Arbaca ah, Mareykanka oo ah taageerada ugu weyn Israa'iil ayaa codka diidmada qayaxan ee Golaha Ammaanka u adeegsaday qaraar qabyo ah oo Israa'iil ugu baaqay inay si degdeg ugu joojiso xabadda ay ka wada Gaza. Sida laga soo xigtay warbaahin kala duwan, dhammaan xubnaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay qaraar qabyo ah oo soo jeedinayay in xabajoojin laga sameeyo Gaza marka laga reebo Mareykanka. Qaraarka qabyada ah ayaa ku baaqay xabajoojin degdeg ah oo shuruud la'aan ah oo joogto ah marinka Gaza, iyadoo aan la xirin sii deynta la haystayaasha. Soo jeedinta xabajoojinta waxaa soo diyaariyay 10 xubnood oo joogtada oo ka tirsan golaha, iyadoo Mareykanku udub dhexaad u yahay go'aanka. Lama hubo inuu adeegsan doono awoodiisa diidmada qayaxan, wuuna adeegsadayba. Waxaa xusid mudan in bishii Juun ee lasoo dhaafay uu Mareykanku taageeray qaraar kan la mid ah oo uu ku baaqay in xabajoojin la sameeyo Gaza lana sii daayo, wuu yidhi, la haystayaasha. Si kastaba ha ahaatee, go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dhaqan gala waxay yihiin kuwa caddaynaya oo keliya haddii ay dhacdo in dhinacyadu ay hoggaansanaan la'aan ay dhacdo. Goluhu wuxuu leeyahay awoodda mustaqbalka si uu u qaado tallaabooyin xadidan oo ay ku jiraan cunaqabatooyin lagu soo rogo Israa'iil. Haddii aan fiirino qodobka labaad, waxaa durba bayaan ka soo saaray ururka Xamaas. Warkii ugu horreysay ee Xamaas soo saartay diidmada qayaxan ee Mareykanka ee ku saabsan bixitaanka qabsashada Gaza. Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas waxa ay si adag u cambaareynayaan adeegsiga diidmada qayaxan ee Mareykanka u adeegsaday Golaha Ammaanka ah ee kasoo horjeeda qaraarka golaha ee la horgeeyey, kaasoo dalbanaya xabajoojin degdeg ah, in ciidamada Israa'iil laga saaro marinka Gaza iyo in dadka ka badbaadaan dhibaatooyin ka dhalan kara musiibada bini'aadamnimo ee abuurtay Israa'iil. Bayaanka ay soo saartay xarakada ayaa ku tilmaamtay diidmada qayaxan ee Mareykanka mowqif cadowtinimo, taasoo meesha ka saaraysa rabitaanka beesha caalamka, islamarkaana gabaad siinaysa sii socoshada dagaalka xasuuqa iyo sirsifeynta ah. Dhaqdhaqaaqa ayaa sheegay in mowqifka Mareykanka uu caddeynayo wada shaqeynta tooska ah ee maamulka Biden ee gargaarka ka dhanka ah shacabka Falastiin, dembiyada uu ku hayo dilka carruurta, haweenka iyo burburinta nolosha rayidka ee Gaza, isagoo carabka ku adkeeyay mas'uuliyad toos ah ee maamulka Mareykanka ee dagaalka xasuuqa iyo sirsifeynta ah. Wuxuu intaas ku daray: Waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, Mareykanka inuu si joogta ah inuu joojiyo siyaasadda nacasnimada ah haddii si dhab uu doonayo inuu joojiyo dagaaladan, uu nabad iyo xasilooni gaaro gobolka, sidaas sida aan ka maqalnay maamulka la doortay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka inay joojiyaan ku xadgudubka Mareykanka uu ku hayo rabitaanka caalamka iyo oo aan waxba laga gaarin ahayn dagaalada, dhimasho iyo burburin iyo fowdo gobolka ah iyo waxyeelo kale oo ka baxsan. Haddii aan fiirin dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay dileen laba ka mid ah hogaamiyaasha Xisbullah. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay dileen laba taliya oo ka tirsan gantaalada, laba ka tirsan gantaalada iyo qeybaha howlgallada ee Xisbullah ee xeebaha mas'uuliyadda wadareedyada gantaalada ee lagu qaaday waqooyiga Israa'iil Axadii hore. Ciidanka ayaa sheegay in labadan hogaamiye ay mas'uul ka ahaayeen, baa yiri, weerarada ka dhana Israa'iil dadka rayidka ah ee Israa'iil, oo ay ku jiraan weeraro gantaala ah oo lagu weeraray bulshooyinka rayidka ah ee gobolka galbeed ee Galiil iyo banaanka xeebta Israa'iil. Ciidanka ayaa ku macneeyay ciribtirka hogaamiyaasha ay sii xumeynayso awoodda Xisbullah iyo inay weerar kusoo qaado koonfurta Lubnaan ee dhanka rayidka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa dilay taliyihii guutada Xisbullah ee deegaanka Beit Jebel, Xuseen Maxamed, waxayna ka takhaluseen tobaneeyo maleeshiyaad ah oo dagaalo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale codsi degdeg ah u diray dadka degan deegaanada qaar ee Bakaa ee bariga Lubnaan si ay degdeg uga guuraan. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, Matthew Miller, ayaa ku dhawaaqay in Mareykanku aanu doonayn inuu burburiyo dhismayaal rayid ah oo ku yaala Lubnaan, isla markaana ay la xiriireen xukuumadda ay la wareegaysa weerar dhinaca cirka ah oo lagu burburinayo xarunta dowladda hoose ee magaalada Nabatiya ee koonfurta gobolka Lubnaan. Sida laga soo xigtay wargeyska Times of Israel, Miller ayaa oo shir qabtay ayaa sheegay inuusan ka hadli karin ujeedka Israa'iil ah in ay weerar qaar ah ku qaado.
Laakiin wuxuu ku andacooday in Xisbullah ay markaas mararka qaarkood ku hoos gambadaan ama ay ku shaqeeyaan guryaha hoostooda. Dhinaca kale, haddii aan fiirino Naciim Qasiim oo ahaa hogaamiyaha ama ah xogayaha guud ururka Xisbullah oo khudbad ka jeedinayay ku saabsan xabajoojinta dagaalka socda ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayaa xaqiijiyey in jawaabta kooxda ee ku aadan duqeynta magaalada Beirut ay noqon doonto bartamaha magaalada Tel Aviv. Xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa Arbacadii sheegay in Xisbullah aanu aqbali doonin heshiis xabajoojina oo aan ilaalinayn madax bannaan Lubnaan, xilli wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu ku nuuxnuuxsaday in xabajoojin kasta ay tahay in uu damaanad qaado xorriyadda dalkiisa ee tallaabo ka dhana xisbiga Iiraan ay taageerto. Wuxuu xaqiijiyey in xisbi u gudbiyey indhaindhaynta soo jeedinta Mareykanka ee ku saabsan joojinta gardarrada Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan, taasoo muujinaysa in arrintu ay hadda ku xiran tahay ra'iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu ka sheegay sidoo kalena aanu wax hadal ah oo uu sheegayn oo ku saabsan ilaa laga gaarayo xal wadahadallada, waxayna ku dhaceen si degan, ayuu yiri. Qaasim waxa uu tixgelinayaa in guusha wadaxaajoodku ay tahay in la xiriirto jawaabta Israa'iil ee faallooyinka Xisbullah ee ku saabsan soo jeedinta heshiiska iyo khatarta Israa'iil, khatarta ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Laakiin wuxuu ku nuuxnuuxsaday mabaadi'da gorgortanka ee xisbiga, isaga oo yiri: Waxaanu ku wada xaajoodnay laba mowqif oo kale ah, waxayna kow waa in si buuxda loo joojiyo gardarrada, tan labaadna waxay ahayd in la ilaaliyo madax bannaanida Lubnaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in wadaxaajoodka xisbiga uusan ahayn mid dhab ah. Netanyahu wuxuu yiri isagoo tixgelinaya Israa'iil sidoo kalena uu la socdo xabad ayuu raaciyey: Waxaanu ka shaqaynaa, yiri, si waafaqsan labada wado ee garoonka wadaxaajoodka. Qaasim uu hadalkiisa sii wato wuxuu yiri shaqsiga waxa uu filayay inuu heshiis laga gaaro, heshiis qaadan karo ilaa garoonka dhexdiisa dhaco, tanina ma suurtoobayso, taasoo muujinaysa in xisbigu diyaar u yahay dagaal dheer. Haddii aan fiirino qodobka ka labaad, Sana oo ah warbaahinta dalka Syria ayaa sheegaysa in 36 qof ay ku dhinteen halka 50 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo Israa'iil ka geysatay guryo ku yaala bartamaha Syria. Israa'iil ayaa sheegtay Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sababtay waxyeello la taaban karo oo kasoo gaartay dhismayaasha la beegsaday nawaaxigeeda. Wakaaladda wararka Syria ee Sana ayaa shaacisay fiidnimadii Arbacada in 36 qof ay ku dhinteen, tiro intaa ka badan oo 50 gaaraysan ay ku dhaawacmeen weerar cirka oo Israa'iil la beegsatay dhismayaal ku yaala magaalada Palmyra ee bartamaha dalkaas. Sana ayaa soo xigatay ilo military oo Suuriyaan oo aan la magacaabin aqoonsigooda, isagoo leh cadowga Israa'iil ayaa galabta weerar cirka ah kusoo qaaday jihada gobolka Altaniif koonfureed ee koonfur bari Syria, iyagoo beegsaday dhismayaal ku yaala magaalada Palmyra ee saxaraha Syria. Warku wuxuu intaa ku daray weerarka gardarrada ah waxaa lagu dilay, buu yidhi, 36 qof, halka in 50 tiro gaaraysana lagu dhaawacay. Wuxuu intaa ku daray gardarrada sidoo kale waxyeelo weyn kasoo gaartay dhismayaasha la beegsaday nawaaxigeeda. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa bayaan soo saaray ku sheegay inay weerar ku ballaaran ku qaadeen gobolka Palmyra ee dalka Syria, iyagoo ku andacoonaya in weerarka lala beegsaday xarumaha howlgallada, xarumaha saadka iyo xarumaha sirdoon oo ay isticmaalaan ciidamada Xisbullah ee gobolka. Tan iyo 2011-ka Israa'iil waxay bilowday duulaanka Syria iyo waqti ka waqti, kuwaas oo ay sheegeen inay bartilmaameedsadayaan danaha xiriirka la leh Xisbullah iyo Iiraan iyo gobolka militariga ee maamulka Israa'iil. Qodobka kale wuxuu noqonayaa Israa'iil ayaa qiratay in 18 askari ay ku dhaawacmeen 24 saac, 24-tii saac lasoo dhaafay dagaal la dhacay. Ciidamada Israa'iil ayaa qiratay in 18 askari looga dhaawacay 24 saac lasoo dhaafay dagaal kulul oo u dhexeeya labada dhinac, iyadoo sii socota khasaaraha soo gaaraya ciidamada Israa'iil, kuwaas oo qaarkood la shaaciyey balse aan xaqiiqada dhabta ah ka aan ahayn, sida ay sheegeen siyaasiyiin ku sugan Tel Aviv. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in 10 ka mid ah xubnahooda ay ku dhaawacmeen dagaaladii adkaa ee ka dhacay koonfurta Lubnaan, oo ay ku jiraan guutooyinka wax iska caabinta Xisbullah, kuwaas oo diiday qabsashada duulaanka ballaartay. Sidoo kale waxaa la sheegay in sideed askari oo kale ay ku dhintay dagaalo culus oo ka dhacay Gaza oo ay la galeen guutooyinka kala duwan ee wax iska caabinta ee ku sugan jiidda go'doonsan, oo ay horkacayaan guutada Al-Qassam Brigades iyo guutada Qudus. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duulaanka ay ku hayaan waqooyiga Gaza, halkaas oo ay ku shahiideen boqolaal Falastiiniyiin ah, iyadoo ay jirto go'doon adag oo lagu hortagayo gelitaanka cuntada, biyaha, dawooyinka, si ay ku qasbaan Falastiiniyiintu inay ku guuraan koonfurta, sida laga soo xigtay xafiiska warbaahinta ee Marinka Gaza.
Ciidanka qabsashada ayaa hore u sheegay in tirada dhimashadu ay kor u dhaaftay 800 askari tan iyo markii uu bilowday duulaan gardarrada ay ka dhanka ah Gaza 7dii Oktoobar 2023, oo ay ku jireen 377 ka mid ah dagaaladii dhulka ahaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay rajo wanaagsan ka qabaan saraakiisha ammaanka ee ku aadan wadaxaajoodka xabajoojinta ee Lubnaan. Qaahira News Channel ayaa ku warantay war degdeg ah in warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ilwareedyo ay jirto rajo wanaagsan oo ay ka qabaan saraakiisha ammaanka ee ku aadan wadaxaajoodka xabajoojinta ee Lubnaan. Kanaalkan wuxuu intaa ku daray in warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in sida heshiiska dhigayo in ciidamada Lubnaan ay geyn doonaan dhammaan marinada dhulka iyo badda marka ay dhammaato xabajoojinta. Heshiiska dejinta ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil waxaa ka mid ah, baa layidhi, in laga wada xaajiyo soodimaha dhulka. Sida uu dhigayo heshiiskan, Israa'iil waxay haysataa 60 maalmood inay kaga baxdo koonfurta Lubnaan. Kanaalka ayaa sii waday warbaahinta kanaalka oo sheegay in warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in heshiiska qabyada ee u dhexeeya Lubnaan, Israa'iil iyo Lubnaan uu ka mid yahay in la sameeyo guddi gaar ah in la sameeyo guddi gaar ah oo ku saabsan suurtagalnimada xabajoojinta in lagu dhiig lagu daadiyo dadka aan waxba galabsanin Lubnaan. Najiib Mikati oo ah madaxa xukuumadda ku-meelgaarka ee Lubnaan ayaa muujiyey in sida uu rajeynayo inuu ku dhawaaqo heshiis xabajoojin ah oo la galo Israa'iil, waxayna sheegeen inuu rumaysan yahay in heshiis lala gaaro suurtagal tahay inta laga gaarayo ama lagu kala wareegayo madaxtinimada dalka Mareykanka oo uu la wareegayo ninka lagu magacaabo Donald Trump. Waxaa jira warar sheegaya heshiis suurtagal ah in lagu soo gabagabeyn doono maalmo gudahood oo u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, kaasoo damaanad qaadaya xabajoojin muddo dhan 60 maalmood, sida ay sheegtay hay'adaha warbaahinta madaxa bannaan ee dadweynaha Israa'iil. Heshiiskan qabyada ah wuxuu dhigayaa xabajoojin bilow ah muddo 60 maalmood ah. Wixii war ay kusoo kordha waan arki doonaa. Aad aad u mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar oo noo sii share garee. Intaan mar lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.